Bismillah, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan dhankaasi dalka Etoobiya. Habeennimadii xalay wixii dhacay waad ogeydeen oo Eritrea tallaabo adag bay xalay ee qaaday, laakiin jawaabteedii may heshay, waan ka jawaabeynaa. Sidoo kale Fano oo ahaa Axmaarada waxay wadaan dardar aada u xoogan, dagaallo xoogan bay Etoobiya gudaheeda iyay ka wadaan. Abiy Axmed xaaladdu way ku adkaatay kadib markii dagaalada gudaha dalka Etoobiya ka socdo ay tiro bateen, heer uu gaaro in xitaa u adeegsado hogaamiyaasha kaniisadaha iyo hogaamiyaasha diinta muslimka ama islaamka, in uu yidhaahdo: "War in adeer habilna dhedhexaadiya, nakala dhex gala, igala hadla." Halkaas ayaa arrintu maraysaa. Insha Allah qodobahaas barnaamijkan aan xooga ku saari doonaa. La wadaaga saaxiibadiin. Waa habeen jamco ah, aan ku salino xabiibkeena caleyhi salaatu wassalaam. Habeenkaas marka u yartada 100 jeer aad ku saliso, ajir weyn ayaa insha Allah ayaad heli doontaa. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, xalay waxaan kuu soo geliyey ama aan soo gelinay barteena Eritrea oo xalay tallaabo qaaday, gantaallo iyo xalay ku asqaysay qaar ka mid eh magaalooyinka gudaha dalka Etoobiya. Lana soco oo Eritrea weli gudaha dalka Etoobiya way ku sugantahay. Weliba kaaga daranay, waxay gacansaar xooggan ay la leedahay guud ahaan jabhadaha ka dhaqdhaqaaqo gudaha dalka Etoobiya, sida Eritrea TPLF oo Abiy ay isku xun yihiin, gacansaar wanaagsan bay la leeyihiin. Fano gacansaar fiican bay la leeyihiin, laakiin nimanka Oromada ma garanayo inay xiriir leeyihiin, kaas ma hubo, laakiin labada kale si xooggan bay mataqana uleeyihiin. Marka Abiy markii xalay gantaaladii lagu asqeeyey, lagu garaacay, waxaa la filay in jawaab deg dega u bixiyo, maadaama markii uu joogay meega ama uu fursad uu ku helo ciidamada uu tababar u xirayo, waa faanaa, aad bu faanaa: "Annaga hadda Etoobiya nahay, annagoo geesiyaal ah, annaga lama taaban karo, waxaana laguma soo ridi karo, kan lama samayn karo," waxyaaba badan bu dhihi jiray. Eritrea way beenisay, dhowr gantaal bay ku riday, Abi waa aamusay. Laakiin maanta ilaa xalay waxay wadeen daabulaad ciidanka ay daabulayeen, ay geenayeen dhankan gobolkan Canfarta iyo aada ugu daabulayeen hubkii waaweynaa oo dhan halkaasay mataqana yay geeyeen. Waayadii u dambeeyena wayba geenayeen oo wax mataqana hadda shalay iyo xalay cusbaa ma ahayn. Marka Abiy wuxuu asaas ku diyaarinayay in dagaal gaadmo ah inuu qaado oo hal mar laga war helo, habeen cad habeen madow waan dhehe, iyada oo diyaaradaha dalka Etoobiya ay mataqaana basinayaan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Laakiin taa beddelkeeda Asmara jawaab bixisayba oo kala hormartay. Jawaabtay bixiyeenna muxuu sameeyey? Wuu ka aamusay shib. Wuxuu qiimeeyey waxyaalo badan oo miiska u saaran, waxyaalo badan ayuu qiimeeyey, waayo nimankan waxay hadda gacansaar leeleyihiin jabhadaha dalka Etoobiya, TPLF oo Abiy aada iskugu xun yihiin iyo Fano, waana meesha ay dariska ay ka yihiin. Haddii Eritrea dhankaas ay kasoo gasho oo gobolkan mataqaanaaye Tigreega cid ka celinaysa aysan jirin oo nimankan heshiis ay leeyihiin, ay soo dhexmari karaan, weliba ay ciidan ka heli karaan. Hadday kasoo gudbaanna Axmaarada iyadana ciidan hili hoo ay ka helayaan. Saa daraaddeed marka Abiy waxaa khalkhal galaya kursigiisa in laga tuuro, in Eritrea waddanka qabsato, jabhadda iyada mataqaanay ay gacansaar laleeda ay u dhiibato, say doonto u maamusho, yaa suurtageli yaa dhacaysa. Abiy waa fikiray, wuxuu yidhi marka arrintan saan mi ahaa suurtagal maha. Haddii xilligan dagaal aad qaado, nimankan ku midoobeen, Masar aad is haysaan oo iyada lafteeda xuduudeeda aan la dhayalsan karin, oo xitaa haddaysan dagaal kugu soo qaadin iyada kugu filan keliya jabhadaha ay kugu hubeynayso, ciidamada gudaha lasoo gelinayo, intaas dhibaato ayaa kugu filan. Saa daraaddeed marka candhuuftiisa ayuu dib iyo u laqay. Marka Abiy laba dara mid dooro ayaa hadda haysa. Marka inuu ka samro waxaan uu leeyahay deked baan rabaa, ama cid uu ka qaadan karo oo aan tayo badan aan lahayn inuu ka qaato, ama inuu iska samro oo iska daayo, shib iskaga dhaho. Haddii uu samrana, dee riyadiisii iyo wixii uu ku fikirayay meesha ka bixi, oo ah in dalka Etoobiya uu u yeelo deked iyaga ay leeyihiin, deked mataqana wax kasta ay ka qabsan karaan, deked iyaga mataqana ay maamushaan, inay helaan.
Taas marka meesha way ka bixi. Marka haddii dagaal uu qaadana, iyadana waxaa baaba'ayo Etoobiya, waxaa baaba'ayo xukunkiisi, waxaa soo afmeermaya oo markiiba soo goobsi noqonaya xukunkiisa oo ma sii haysan doono. Saa daraaddeed marka Abiy laba dara mid doono ayaa qabsatay oo ah dekedna waan rabaa, waddadii lagu gaari lahaana ma hayo. Waxaa weeye xaaladdu way adag tahay. Markii xaaladda taa ay dhacday, wuu fikiray. Oromadii waaweynaa iyo dadkii asaga ka agdhawaa waa fakir yaa fadhiistay. Waxay dhahan, war xilligan maxaa samayn karnaa? Waxaa la yidhi bal ha loo yeero hogaamiyaasha diimaha, sida mataqaanaa kuwa Kiristanka iyo kuwa mataqaanaa muslimiintaba. Maxaa la weydiin? Waxaa la yidhi bal nimankan Tigree dhadhexaadiya oo u sheega xilliga dalka inuusan dagaal diyaar u ahayn, oo u sheega in aanu Etoobiya wada nahay, oo u sheega inaan wada dhalanay, oo u sheega, u sheega, u sheega. Marka xaalad adag buu odaygii iyo hadda mataqaana waajahaya. TPLF na go'aan bay gaareen inay Abiy aysan la sii shaqaynin, waayo Abiy way tijaabiyeen, iyagaa tababaray, ey iyaga elihiin buu ahaa, way carbisteen, way u dhiibteen meeshii, kadibna mataqana ka hor imaada oo wuu cunay. Saa daraaddeed marka maadaama ayaga ku hor yimid oo ajandahooda ku shaqeyn waayey, iyagiina uu laayay, la diriiray, xisbigoodii burburiyey, meel kasta kala diriiray, maanta iyagana waxaa weeye cid kasta oo Abiy la diriraysa ama cid kasta oo iska celin karta inay garabka u yihiin. Dan iyo dibad meeshay doonto ha noqoto, iyay garab istaagayaan, heel iyo hoon way la garab taagan yihiin. Marka wax badan oo ay soo kordhinayaan ma laha in hadda Tigray lala heshiiyo, in lala hadlo, in la dhexdhexaadiyo. Wax weyn hadday soo kordhinaysa mataqaanaa ma laha. Laakiin mid la socdo xaaladda hadda ka taagan xuduudaha markii la fiiriyo, ciidamada meesha la geeyey, Eritrea ciidamada ay keenayso, Etoobiya lafteeda, daqiiqad kasta ayuu wax isbedeli karaa, daqiiqad kasta ayuu wax isbedeli karaa. Waxa waa tactica military. Waxaa dhici karta Abiy jawaabta uu bixin waayey inay uga dan leeyahayba inuu intuu yar gaado fiiriyo, markuu jaanis yar uu ku helo in isagana uu weerar inuu qaado. Way u badantay, way dhici kartaa, waayo ciidamo badan asa waa tababartay, inkastoo tayo badan aysan lahayn. Marka laakiin waan arki doonaa insha Allah. Marka xogo badan baa dhankaas yaa ka imaanaya. Wixii kasoo kordhay shacabka baa ka daawan doonta, maqal kala wadaaga saaxiibadii.